Bismillaahi araxmaani araxiim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena janalka Tusaale iyo Waano. Daawada, waxaad ku soo dhowaataa qisada Luut calayhi salaatu wassalaam. Waxaa luqadda Carabiga nigu akhrinayo saaxiibkeena Cali Cabdallah, halka luqadda Soomaaliga nigu soo jeedinayo anigoo ah Axmed Abunuur. Qur-aanka Kariimkana waxaa noo akhrinayo saaxiibkeena Axmed Alyaafici. Daawasho wacan.
كذبت قوم لوط المرسلين، إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون.
كان لوط عليه السلام ابن أخي إبراهيم عليه السلام، وأول من آمن بدعوته، كما كان أحد الذين هاجروا معه إلى بلاد الشام.
Wuxuu ahaa Luut calayhi salaatu wasalaam walaalkii Ibraahim la dhashay wiilkiisa, wuxuuna ahaa midka kow aaminay dacwada, wuxuuna ahaa dadka raacay markuu haajirayay Ibraahim bilaad Shaam.
وصل إبراهيم عليه السلام ومن معه إلى أرض خضراء، وهنالك أمر الله أن يرسل لوط إلى قرية يسكنها قوم كفار يعملون القبائث والمحرمات ولا يتطهرون.
Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaaray asigay kuwa la jireen dhulka cagaaran. Halkaasina wuxuu amray Ilaahay inuu Luut u diro. Halkaasina wuxuu amray Ilaahay inuu Luut u diro tuulada ay degan yihiin kufaarta, kuwaasoo sameeya wax walba oo xun iyo wax walba oo xaaraan ah, islamarkaana isdaahirinaynin.
لكي يدعوهم إلى عبادة الله وينهاهم عما يفعلونه. فلبى لوط نداء ربه وذهب إلى هذه القرية وأخذ يدعو أهلها إلى عبادة الله تعالى وينهاهم عما يفعلون.
Wuxuu ogolaaday Luut calayhi salaatu wasalaam dacwada rabbigiisa, wuxuuna aaday tuuladane, wuxuuna bilaabay inuu u yeero dadkeeda inay caabudaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, islamarkaana iska dayaan waxyaabaha ay sameynayaan.
فلم يستجيبوا له وأدوه. وبعد فترة أرسل الله إلى لوط اثنين من الملائكة على هيئة رجلين.
Balse kama yeelin, waxaynu ku bilaabeen inay dhib u geystaan. Muddo kadib Ilaahay wuxuu u soo diray Luut laba malaa'ika oo u eg laba nin.
ليخبروه أن الله تعالى يأمره بالرحيل عن هذه القرية الفاسدة.
Waxayna u sheegeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amrayo in uu ka tago tuuladani oo faasidada ah.
فقادرها لوط مع ابنتيه، ورفضت امرأته المقادرة. ثم أنزل الله عذابه على قوم لوط فقصف الأرض بهم فأهلكوا جميعا، ونجا لوط عليه السلام وابنتيه.
Way ka baxeen Luut iyo labadiisa gabdho tuuladani, haweentiisana way ee diiday. Kadib Allah wuxuu ku soo dejiyey cadaab qooma Luut oo dhulka la gariirayo, dhammaantoodana wuu ku halaagay. Halkaasna waxaa ka badbaaday Luut iyo labadiisa gabdho. Intaas ayay ahayd daawada qisadeena maanta. Waxaan rajaynaynaa in ay ku qancisay. Waxaan rajaynaynaa in aad la wadaagtid asxaabtaada iyo ehelkaaga. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku siiyo caafimaad iyo cumri dheer, islamarkaana aad ku wadan qaadatid, tusaalena uga dhigatid qisadaani. Sidaan iyo nabadgelyo.